Dalku dagaal buu ku jiraa. Nimankaas cadowga ayaynu dagaal kula jirnaa muddaba. Runtii dagaalku waa soo socday. Dee ummadda Soomaaliyeed waa dagaalku wuu sii 20 jirsanaya ay nimankaas nagula jiraan. Laakiin muddadii labadii sane hadda lasoo dhaafay, runtii dhaawac adag baa la gaarsiiyey. Haddana waad ogtihiin, dagaal adag baa socda. Wax badan bay isugu soo sheekeeyeen, filimo badan bay soo fiirfiirsadeen. Marka ayagoo aada u fakarayay oo si aragti leh mucayana meel u socda ayay soo duuleen, laakiin ummadda Soomaaliyeed way ka hortagtay, waana la dirirayaa. Dagaal culusaa socda. Marka waxaan u baahan nahay dagaalkaas in loo midoobo. Waxaan u baahan nahay in la dhiirigeliyo dadka Soomaaliyeed oo ugu horeeyaan ciidamada qaranku si nimankaas la isooga celiyo. Marka weedhuba waa hiilo. Marka waxaa loo baahan yahay nimankaas inaan fursad la siin, inaan loo propagandayn, in maxaan ku dhahaa, loo midoobo oo la iska celiyo. Ayaan insha Allah dowladdu juhdi kasta ayay waxay ku bixinaysaa sidii nimankaas dalka looga sifayn lahaa. Not only in la iska celiya maaha, laakiin qorshuhu waxaa weeye nimankaas Ilaahay idankiis in laga eliminate gareeyo dadka dalka, maadaama aan dalkeenu marnaba horumarna ku tallaabsan karin, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho, midna kuma tallaabsan karo inta ay dadkaasi ama nimankaasi cadowgaahi inta ay dalka joogaan ee ay meelo ka mida xukumayaan. Dalkaani dabar baa ku xiran. Marka si dabarkaa dalka looga gooyo oo u tallaabsado, waxaa laga maarmaanaya inaan u midowno inaan nimankaas dhaafin kulligeen, shacab iyo xukuumad iyo siyaasi, cid walba. Waxaa weeye aynu u midowno insha Allah. Waana loo midaysan yahay, dadku Soomaaliyeed waa u midaysan yihiin. Waan iska celinaynaa, waan iska celinaynaa Ilaah idankiis, waana ka xoreynaynaa dalka. Waxyaabaha aan ka baran karnay ee fiicfiican ee Maleeshiyan ka barna waxaa waaye waa nidaamka, waa transparent, waxoodoo dhan waa sidaas. Inaan ka baranno oo aan ka faa'iidaysano weeye. Waxyaabaha yararka waxaa ka mid ah in saan sheegaya waaya wax kasta la institutionalize gareeyey. Dadka hadda joogaay waddanka Malaysia dad aada u jecel waay. Waa waxaan ka baran karno inaan dalkeena jeclaano oynu ama haynoo xumaado ama haynoo samaade aan iimaansano oo aan degno oo aynu dhexsinka ka baxno iyo heeryadan ina saaranayno geediga nahayeed qofku uu rabo inuu diyaar u yahay inuu daqiiqad kasta inuu baxo oo uu faraha ku taagan yahay. Qodobka labaad, Maleeshiyaanka waxaa laga baran karaa in loo shaqeeyo hab midaysan, hab group ah loo shaqeeyo. Waa ogtihiin Maleeshiyaanka, qof Maleeshiyaan oo keligiis wax baranaya ma aragti, keligiis wax akhrisanaya ma aragti. Keligiis wax ma akhristaan, keligiis wax ma bartaan. Waa dad ku tababaran iskuulka lagaga soo baray in working group la ku shaqeeyaan, sidoodaba group inay ku shaqeeyaan, uusan qofka si individual ah umaba socdaba. Qof Maleeshiyaan oo keligii iska socda xataa inay aragto way adag tahay. Waa inuu qof uun la socdaa ama group isla socdaa oo dad isla socdaa yihiin. Marka way isku xidhan yihiin, individualismku wuu ku yaryahay. Marka inaan ka baranno in wax la wada yeesho, wax la isla shaqeeyo, la isla socdo, wax la wada yeesho, group working si midaysan loo wada sameeyo, ay waxay la tahay Maleeshiyaanku wax laga baran karo oo fiican inuu yahay. Waxyaabahan isleeyahay waa laga baran karaa Maleeshiyaanka waxaa ka mid ah nidaamka. Waa dad fawdada kasoo horjeeda sidooda. Waa dhaweyd waxaan isku daynay inaan bal dalkan haray maxaad si sariica ugu soo dhaqaajin kartaan oo ugu soo gaarsiin kartaan, oo maleeshiyaadkii baan iska aadnay oo waxaan ka soo qaadanay waxa la yidhahda National Transformation Plan. Marka NTP baan kasoo helay. Marka niman Waxaa waaye meesha joogaan tagnay in la yidhaahdo Idriis Jala ayaan u yeernay, bakaalaya nala taliyo, wax nala toostoosi. Marka waa ka faa'iidnay runtii. Dadka Soomaaliyeed in badan oo hadda halkan fadhida oo ganacsatadu ay ku jiraan ayaa ka qayb ahaa dadkii ka qayb qaatay hawshaas. Waxayna runtii aan ka soo saarnay, maxaan ku dhahaa, outcome aada u qurux badan oo aada u fiican oo haddaynu fulino runtii, awoodna u yeelana aan fulino, dalkan bedeli kara dhaqaalihiisa iyo arrimihiisa bulsho, hadday tahay aqoon iyo hadday tahay caafimaad intaba bedeli kara ayaa meeshaa ka soo baxay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo reer Malaysia. Waxaanan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qeyb galo afurkan wanaagsan caawana. Saan sheegay, aynu xagga Alla u jeedsano, Ilaahayna barina. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.